Sidaa Faadimo.
Faadimo foostaha ee odhan waxaa tahdaa Marwo Faadimo. Marwo.
Faadimo Foostiman dhahay. Acuudu billaahi min Balaayo ku socona.
Haa. Waay asxaabi, subscribe-na inoo saara 100-ka saddexaad caawa insha Allah inuu buuxiyo, nagu sharfo, nagu karaameeyo labadiina kuna qof. Dhiikarna u diyaar garooba waayahay si toosa.
Waa sheekadii ugu adkayd abid aan soo deyno weeye. Waa sheekadii ugu adkayd ee abid aan soo deyno caawa. Dhagaha shaaxa soo qaata. Subscribe-tana kaga siiya dhash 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 dhash. Ina mari Faadimo.
Anigoo inan ah, markaa inan xoogaa inannimada ku yara weynaatay.
Haye.
Xaafadayada la nool ayaa waxaan bilaabay intaan xaafadayda kareemka weydiisan lahaa inaan anigu miis yar intaan furto shoobinkayga kala soo baxo.
Waa kow.
Miiskii yaraa baan furtay, miiskii yaraa ilaahayba uu ii bulaaliyo tii isugu kay dhacsan tahay ayuu tooyin ii soo go-een xoogaa aan yaro jeeb weyn ahay. Baa markaan galabtii soo rawaxiyo miiska uun bahal inaan u badhayga iga soo raaca.
Waa kow.
Inankii wuxuu dheega iga soo raaco oo ina hebel salaamu calaykum taa i guro calaykum asalaam oo habeen kasta uu isoo dhaweeyo. Habeenkii dambe uu igu yiri deniyo waaban ku jeclaaday. Ka waran haddaynu sheekaysano, gabadh kartile baa tahay oo shaqaysato, gabdhaha kartida lena waaban jeclahay.
Haye.
Inankii haye idhiyo dhowr habeen ballanayo, inankii wuxuunba xaggiisa ii jiidanaya.
Waxba kugu jiray jiita.
Haa.
Haye.
Wuxuunba xaggiisa ii jiidanaya inankii saan adigu habeenba habeenoo maalinba maalinoo markaan meherada soo rawaxinoon casho wada tagnaa inamari halkaas sii marno ka sii cashayna lacagta cashada laakiin anaa bixiya.
Lacagta cashada adaa ka bixiyaba.
Haa, waanu wada cashaynaa meeshaanu ku wada sheekaysana sawkan i ammaanaya igule gabadh waxaa tahay maasha Allah, gabadh shaqaysata baa tahay, gabadh kartile baa tahay, gabadh wax qabsan karaysa baa tahay maasha Allah, dee waxaa tahayba noocii loo duceeye lagu ducaysan jiray.
Okay. Marka adigu markaama ayida baad u ekayd ila gabadh qurux badan qurux iyo lacag isma raaciso qiyaastii foosto dabadeed baad u ekayd miyaa?
Mayi, xaggaan uga ekaa gabadh xoogaa waan yar weynaaday una 30-kii baan gaadayaa, laakiin waxaan ahay gabadh iska qurux badan oo shaqaysato isnaashnaashto. Shaqadaba waxaan u galayba kareemkayga. Gabadh kareem marsanaysa haddaa aragtana waa gabadh qurux badan.
Adu dadkaaga isaga dhex jirtaa. Haye.
Haa, marka meeshii markaan tago day ammaano gabadh shaqaysataa tahay, gabadh maasha Allah wax haysata baa tahay, aniguna jeebkan baan gacanta geliyaayo waanu cashaynayo cashadaasaanu cabaar ku dul sheekaysanayo cashadiina anaa hadhow sii bixiya.
Haye. Weligiin nin cashama ka bixiseen? Weligiin nin cashama ka bixiseen? Haye. Haye.
Haddii aanu sidii ahayn inantaasi walaalo muurgal Sahra Sahray muurgal walaalo. Codka igu soo
Walaal nobody ila jooga ma lahan, that's why meel waxaan joogaa aab.
Ku soco.
Haa.
Haye.
May codka igu soo noqonaya walaalo in lagula joogo muhiim ah. Deedna waxaa dhacday inankiisaan u sheekeysanaynay
Muud gal walaal, maxaa kaa qaldan?
Oo inankiisaan u sheekeysanaynay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri niyow in badanna waan sheekeysanaynay inaan ku guursadana waan rabaa. Meeshaa yar baan ka shaqeeyaayoo lacagtaa yar baan ku shaqeeyaa. Waxaan rabaa dee inaad i caawiso
Haye.
oo intaynaan isguursan aad gurigana ila gogosho wax iga caawiso aynu ismehersano kadibna gurigaaga aad tahriib ku timaado aroos iyo waxa aad inaga dayso.
Maadaama aanan lacag haysan.
Haa.
Laakiin meherka u bixinaya wax kasta.
Ha, meherka waan gaari doonaa, horta waa shuruuddii koowaadba.
Inaan aroos dhigayn.
Inaanu aroos dhigin gurigana anigu aan la goglo oon lacagta bar la bixiyo.
Acuudu billaah. Haye. Ma yeeli laydeen? Waa kow. Shuruudda koowaad ma yeeli laydeen? Waa kow.
Waayahay baan ku idhiyo waxaan ku idhi laba qol baanu kiraysanay, labadii qol markaan kiraysanay lacag yaro markaa ninkan anigu waan jeclaaday, xoog baanu jeclaaday.
Waad dubaaxinaysaa marka.
Oo markaan cashada ka bixinayaba habeenkaanu soo wada cashaynay aan cashada bixiyo farxadaydu darbiyey duminaysa.
Haye.
Dubaaxis way dhaaftay. Hadalkiisa aan maqlaba xaadda gacmaha iska istaagaysa.
Xayaadda saa ku dhaqaaqaysa.
Aada u weyn.
Haya.
Deetana inankii waa yahay baan ku uriyo, laba maqsin baana soo kiraysanoo labadii maqsin anaa soo kireeyey. Maadaama wadankii dee guryaha la hor istaago, walaalo guri kiraa ma haysaan la yiraahdo. Duurkii markaan meherada yar xidho, miiska yar xidhay, dadku ay indhaha yar casaysanayaan baan xaafadaha taga, walaal guri kira ah, reerkaygu ma oga.
Oo adigaaba gurigii lagugu guursan lahaa, meeshii lagugu qaniin lahaa diyaarsanayaba.
Guriga Haa, soo jacaylkaygii maaha.
Markaad igu dhawaataa dhibaatadu idaysaa, bam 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 bam, ku soco ina mari. Haya.
Haa, biyaan soo qaadanaya, ilaa jacayl baan ka sheekeynaya. Deetana waxaa dhacday inankii aan gurigii soo kireeyey, gurigii soo raadiyey, laba maqsin baan soo helay.
Haya. Haya.
Labadii maqsin markaan soo helay, labada maqsin markaa gabadh caruur yaryar haysata ayaa iska sii kireynaysay.
Haya.
Labadii maqsin markaan soo helay ayaan alaabtii soo iibinay, lacag yaroon haystay iyo lacag ayuuto ku jirtay oo aan soo horumariyey iyo wixii lacagtii adigu guriga lagu goglay intii badnayd anigaa bixiyey.
Haya.
Ila waa caadi oo jacaylkaygiiya. Deetana waxaa dhacday waxaa la gaadhay markaan gurigii aan gogolnay oo aan hagaajinay, meherkii baa la gaadhay.
Haya.
Shuruuddu markaa waxay ahayd markaanu ismehersano inaan arooska ka daayo oo aan guriga iska imaado, gurigayga tahriib baa la yidhaahdaa, aan si tahriiba ku imaado, aan boorsadayda anigu soo qaato, gurigayga imaado.
Xitaa tagsiga adigu iska soo bixisid.
Mhm.
Haya.
Deetana waxaa dhacday lacagtii meherkii markii la gaadhay ayuu wuxuu yidhi meherka waxaan keenayaa 500 ayaan keenayaa gabaatiga, markaa saddex baan hayaa, labaa iga dhiman, wax soo amaaho.
Meherkii uu kugu guursanayay wuxuu ku yidhi shan baan kugu guursanaya $500, saddex baan hayaa, adiguna wax soo amaha labada boqolee dhiman.
Laba soo amaaho haddaadan waxba hayn, waan ogahay abaalkaaga ma gudi doono, qof wanaagsan baa tahay, qof guriga ila dhistay baa tahay, noloshu waa in hareeraha laysla qabto, qof nolosha fahansan baa tahay, kartida waa waxaan markii hore kugu doortay, aniguna waxaan kuu ballan qaaday inaan intaan noolahay abaalkaaga aanan gudi doonin.
Ilaa waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkayga.
Haya, ma ka bixisay jacaylkaagii?
Haayo, waan tegayo, waan haystayba labada boqole, labadii boqol baan u soo saaray, labadii boqol markaan u soo saaray ku daray, xaafadii buu iga doonay. Xaafadii markaan waan u sheegay inaanan aroos kula heshiin inanka oo aan gurigiisna uu diyaarsan yahay aan gurigeyga tegayo.
Haya.
Laba joog baa laysoo raaciyo, laysoo xiday, oo dhaqanka Soomaalida marka gabadha la kaxaynayo inay sodohdu laba joog raacayso, laba joog baa laysoo raaciyey. Gurigii dhowr hablood oo reerka ah baa isoo kaxeeyey, xaafadaydii baan iska imi. Habeenkii halkii buu iigu yimi.
Waa kow.
Markaa miiskii yaraayo meeshii aan fadhiyey dee kacayayo, in yarunbaa taalo bagaasha, laakiin anigii lacagtii dee guriga kuula goglayo qaarna aan la geliyey meherkii aan kula bixiyey
Habeenaad cashada kaga bixinaysay.
Qaarna aan ku cashaysiinayay, haa.
Ilaahu boolisa ka dhigin ore, aamiin u dhaha, inanta u duceeya, ilaahu boolisa kaga dhigin. Way kacday. Haye.
Deedna habeenkii halkii baan aqalkii ku aqalgalnay. Deedna waxaa dhacday in halkii markaan habeenkii iska seexanay ku aqalgalnay, iska caadi bay ahayd, normaal, maadaama dee 30 sanana aan jiray, jirku is wada qabsayba ee deedna ma aqaano markaa, ma sheegi karo military boolis waxa ahaa, laakiinse qofkii aan jeclaa nafteydu rabtay waan helay.
In kugu filan.
Inugu filan.
Waanu garanay.
Halkaasay noloshu ka bilaabmaysaa. Toddobadii markaan ka baxay ayaa hablo ii yimaadeen saaxiibanahay, wuxuu igu yiri horta soo dhawow, qof kuuma iman karo.
Haya. Qof kuuma iman karaa.
Cidina kuuma iman. Haa.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri bagaashkan yar ee aad suuqa ku iibso, guriga iska joog, gabadh marwo oo gurigeeda lagu qaba noqo, waxaan wixii kuu hadhay aniga ii dhiib, anaa inoogu shaqaynaya. Xoolahaaga iyo xoolahaygu waa isku mid, aniga iyo adiguna hal qofaynu isku nahay.
Bam. Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Gacantaad ka saartay.
Hadalba kuma celin karo.
Hadalba kuma celin karo. Haye baan ku idhi.
Haya.
Haye baan ku idhiyo xoolihii miiskii baan iibiyey, booskii yaraabaan, booskii yar xitaa anigaa lahaa, booskii yaraa baan iibiyey. Miiskii intii dul taalay baan soo kaash gareeyey. Lacag yar deyniga ka maqnayd baan soo ururiyey. Lacag markaa adigu 1000 xoogaa dheer yahay ayay isku noqotay.
Haya.
Kunkii xoogaaga dheeraa baan u dhiibay.
Ninkaagii?
Ninkay.
Gabadhani ma raalliya mise waa sanbacad? Ma sanbacad baa mise waa raalliyo? Bal soo qora. Haye, kunkii waa u dhiibtay odaygii.
Way raaliya dhaaftay. Ninkaaga hadduu kugu yidhaahdo guriga fadhi, waa inaad fadhido.
Waa ninkaagii.
Waa neefad.
Haye.
Deedna waxaa dhacday in
Ku soco walaal, waxba waa caadi ha qiiran walaal, waa ninkaagii.
Hayo, waa ninkaygii jannadaan ku gelaya. Deedna waxaa dhacday inaan halkii markaan lacagtii rid u dhiibay uu igu yiri: "Lacagtii ma ii keentay?" "Haa, anaa inoogu shaqeynaya lacagta, laakiin qof sankiisaa neef ka timi kuma iman karo gurigayga, cidina ma soo geli karto."
Qof bini'aadmiba kuma iman karo neefsanayaaba.
Haa.
Waa ninkaagii.
Gurigaan deganahay waa afar maqsin. Marka laba maqsin anagaa degan oo kireysanay, laba maqsinna inan afar caruur haysata oo single mother ah ayaa degan oo guriga iska leh oo naga sii kireysay.
Haya.
Markaa dee gabadh suuqa ku jirtaan ahaayo, bashaashada baan ahaayo, furfuran oo dadkeeda ku dhex jirta ee markaan ee dadkii ii yimaadaan ma odhan karayo. Ninkii wuxuu yiri cidi kuuma iman karaysee, uu albaabka soo garaaco, wadnuhu hoos buu horta ii digaya. Markaasaan waxaan ku xireynayaa qolkii gabadha single motherka ah ayaan gelinaya hablihii.
Oo ninkaad ka qaranaysaa?
Haa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa raashin yar buu soo dhigaa guriga, rufucyo wax la yiraahdo ayuu soo dhigaa. Rufuca dadka garanaya, kiishka marka afar loo qaybiyo waa 12 kiilo iyo badh adiga oo kale, sonkor, bariis, daqiiqda sidoo kale, xoogaa yar baasta, waxaasuu guriga soo dhigaa.
Waa ninkaagii.
Deedna waa ninkaygii, weliba lacagtaydiina isagaa haya tenkiyo dadka iska wanaag saaray. Deedna waxaa dhacday
Thank you saaxib. BHS inta subscribe saar soo ku mahadsantihiin. Subscribe noo saara intiina awoodda. Ku soco.
Waxaa dhacday in halkii markay ahayd uu inan yaro uu adeeru ahaa uu ku yiri naagtani marka raashinkii uu dhammaado, laba qof weyn baan u karinayaa, laba qof oo waaweyn baan nahay, ee saddexdii waqtiba waa la karinayaa. Ee markuu raashinkii dhammaado wuxuu odhanayaa: "Waad bixisaa soo maaha? Waad bixisaa raashinka, reerkiinaa siisaa." Oo
Wax yara soo iibiyey.
Wixii yaraa uu soo iibi. Ina yaroo markaa eeg xaafadeedii marmarba ii imanaysaa, soo booqanaysaa, way iila yaaban yihiin gabadhii suuqa joogtay ee shaqaysanaysay ee jeebweynta noqotay ee xoogaageedii Ilaahay u bulaaliyey ee intay guursatay haddana tiri aroos ma rab, haddana gurigii ka soo bixila.
Dadku yaabiin war waxa soo socdaa ka weyn maba bilowminba sheekadu ye weli wax maydaan maqlin waa ninkeedii dii.
Idinkaa waxba arkay.
Waxba maydaan arkin weli waaba ninkeedii caawid waalan doontaan iska suga. Ku soco Faadima, ina dhaqaaji.
Dabeetana waxaa dhacday inuu ina yaru adeeru yahay uu soo diro, uu ku yidhaahdo: "Waryaa, guriga tagoo fadhiiso, cidda timaada guriga ii eeg."
Kamarad yar buu soo dirsadaa.
Haa.
Haya.
Kaasunbaa guriga yimaado oo markii hablihii aan wada suuqa dee wada fadhiisan jirnay ama hablihii faamilkaygu ii yimaadaanuun ishaasunbuu ka eegayaayo. Deedna hadhow buu wuxuu sameeyaa, buu u sheegaa, uu yidhaahdaa: "Maanta naag baa timi, sidaa u eego, heblaayay ku lahayd, heblaayay ku lahayd oo heblaaya la odhanay."
Haya.
Halkii waxaa ka bilaabantay dil markaa. Naamyaanka odhan guriga cid ha keeni.
Haya.
Sidii ilmo yar uu dhalay uun suunkii dhexda ku xidhnaa ayuu soo fursanaya, soo furanaya. Ma tago xaafadayadii, ma aadayo, ma sheegayo oo markuu i dilo inanka yaraa iska tago, gabadhii ay soo orodo jaarka oo war gabadha haddii war Ilaahay ka cabso gabadha iga qabato ayaa waxaa dhacaysa inuu uu dhaho gabadha iska bax, annagaa wada hadlayno. Markuu ii dilo iga soo go'o ayuu odhanaya: "Raalli aho, waan fududaaday, cawdu bilaahi min shaydaan rajiim, shaydaan baa iga saayid caleeyey."
Raalli ahow, mar dambe kuma taabanayo.
Markaa siduu kuu dilayaa? Ma dhirbaaxa ma feerbaa?
Suun baan ku uri, suunkii dhexda ugu xidhnaaba soo furanaya. Sidii ilmo yaruu tarbiyad barayo.
Waa nin.
Waa markuu guriga markuu iga maqan yahay waan jeclahay, laakiin albaabka markuu soo garaaco wadnaha hoos ii dhacaya. Cabsiba marka waxaan is leeyahay talo muxuu ka odhan doonaa, maku dilayaa markuu imaado. Marka cuntadiisii iyo wixii baan u soo dhigayaa, oo cuntadii baan u soo dhigayaa, farxalkii baan u soo dhigayaa, istiraashadii baan u soo dhigayaa. Markuu cunteeyo waan ka qaadaya, hadduu ila hadlo waan la hadlayaa, laakiin awoodan jirkiisa iskaga taataabtaan oo masaaj u sameeyo waxaan is leeyahay anuma fara jirjirba kugu dhuftaa.
Acuudu billah, isagunba dhagax ku qabanaya.
Haa.
Haya, ma faras baa? Haya.
Waxaa dhacday markay sidii ahayd oo habeen intuu ii dilay, xoog ii dilay, aan maslaxaadii ka yeelay. Markaa reerkayga waxay leeyihiin dhiig isku yeel, na waa maxay ninkan ku dilayaa, na anagu weligay abyo sinjitoona maan lahayn naag la bahdilo ayay leeyihiin. Xaafadaydu way iga xanaaqsan yihiin. Gabadhii xitaa guriga naga karaysa waxay leedahay ninka kan saa kuu dilaya walaalo maad iskala hadashid.
Haya.
Asxaab iima timaado, ehel iima timaado, hal gabadha ayaa marmar ii timaada. Gabadhaasna way aqoon bay isaga isku leeyihiinoo waa gabadhay is yaqaaneen oo markaanu wada soconay iyo xoogaa macaarifo dheer ahaayeen. Taasunbuu markuu guriga joogto aanu waxba odhanayn, markay tagtana wuxuu leeyahay naagtan maxaa gurigayga keenay. Cid kale iima timaado, aaggaa ma soo gasho.
Haya.
Habeenbu markaanoo laba caruura u haya i dilay. Habeenka markuu i dilaan maslaxaadii ka diiday. Dabeedna wuxuu igu yidhi waan ku furay, dalqad baan ku furay.
Subxaan Allah, markaa ma farxaday sidii qof koobkii adduunka qaaday?
Maan farxin.
Farxad farxa yaa.
Maan farxine, markuu ii dilayay mabaan ooyeyne, oohin baa iga timi, ilmo kulul baa iga soo, waxay igu noqotay nabar aanan filanayno igu dhacay. Ifurta waxaan islahaa iska dheh, ifur kuma rabee. Markaa dhabbuu isaguna ka dhigay, aniguna markaa maan doonay.
Meel baa ku dhaqaaqday marka kulan ku furay.
Gebigayguba waan jareeyey, waan gariiray.
Waa ninkaagii.
Alla ku juf.
Waa ninkayga.
Haya. Haya.
Dabeetana waxaa dhacday inaan halkii oohin la fadhiistay, muraaro dilaacay gabadhii. Markaa wuxuu leeyahay dhaafte soomaad rabin warqadiisoo kumaan siin gurigan aniga iskale, gurigayga iiga bax.
Haya.
Naabaxdee guriga ka baxay, dhaaf. Gabadhii baan u imi. Gabadhii markaan u iman caruurtii soo kaxaystay. Uu igu yidhi caruurtayda ma kaxaysanaysid, halkaa i dhig, iska bax adigu. Waan ku furay, furi furi fur baad lahayd, ku fura, iska tag. Ay gabadhii igu tiri ragga looma fadhiyo hadday ku dhahaan waan ku furay, xaafadiinni aado, reerkiina u tago, xitaa haddaad rabto markaad reerkiina u tagto kolley caruurtana xal loo sameynaya, waxaa laga yaabaa in calaabad isku soo noqotaan, orod gurigiinni aad.
Haya.
Marka ma rabo anigu inaan gurigan ka tago, isaga ninkan ka ag tago.
Maba rabtid ba inaad ninkaaga ka tagtid, waa ninkaagii.
Haa. Inantiisay ii lahayd halkii u ooyayey oon muraaro dilaac u ahaa ayay inantii inan aanu jaar ahayna markaa faami lahayn ba u yeedhay. Inantii baa soo kaxay isagu hadduu ku furay ama dhiigaad laadahay, maxaa ma ilii oofaad laadahay, saad u eegtahay miyaadan arkayn ninku furay, maxaad ugu ooyeysaa, weligeed baa naag la furi jira, halkanay ka qaylinaysaa.
Acuudu billah, taasi talama shaydaamada mise gabadhaas ma saxsan tahay saa u dhiirigelinaysaa inay reeraha dudumiso? Haye, kulle hablo way saxsan intay odhanayaan iimaanka ilaahay ku soco.
Gabadhii baa i kaxaysay, xaafadeedii baan tegey, reerkayga waa kuwii igu yaray raxmadi furan. Maku soo furay? Ilaahay ma kaa soo saaray? Waxaan islahay nolosheedaba ka soo bixi mayso godka ay gashay, caruurtiisana ha haysto, hadduu keenana waa awlaadeeni.
Ad markaa ninkaaga maadaama wax laga sheegay waad xanaaqsan, waad ka xanaaqsan, laakiin waad ka gubanaysaa soo maa?
Waan xanaaqsanahay, waxaan is leeyahay ilaahumu hal mar, hal mar ilaahumu kula soo hadlo Shaakir. Thank you.
Tanki Shaakir Ciise tankiina haya.
Waxaan is leeyahay ilaahumu hal mar, hal mar ilaahumu kula soo hadlo.
Haya.
Xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhii dee carruurta ha loo soo celiyo, gabadhii ha lay soo celiyo. Dabeedna waxay yidhaahdeen gabadha aad intaasoo nabar u geysatay ee aad halkaa ku xareysatay ee aad sidaa u abuyuusto ee aan warkeeda hayno, soo celin iska daayo, agteeda xitaa ma soo mari kartid.
Haya.
Reerkayga saa ma yidhaahdeen, anigu ila soo hadlay.
Haye.
Aniga markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi caruurtaadii way dayacan yihiin, khaladku uu dhacaa, dadka bini'aadanka isqaba khalad intaa ka badan baa ka dhaca. Gabadhaydii baa tahay, waan ku jeclahay, shaydaan baa iga saayid caleeyey, nafya shaydaan waa walaalo, caruurtaadii u soo noqo. Dadku way isku keendirayaan, dadku waa jacayl xaasid, cidina ma ogola in guri dhisan uu sii dhisna. Qof kastaaba wuxuu guriga markuu dhisan yahay dadku isku faraxsan yihiin, way ka xun yihiin. Calooshii ayuu iga soo riday. Aniguna awalba waan rabay inuu ila hadlo hayaan ku idhi.
Waa ninkaagii dee, waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Haye, idinku ma ku noqon laydeen? Gabadhan waa ninkeedii ku noqonaysaa, waxba ha ka xanaaqina. Haye, ma ku laabatay ila waa ninkaagii markaas? Adoo ma faraxsantay markaa?
Waan faraxsanahay. Xoogaa waxaan ka yar cabsanayaa gurigaygan iyo xaafadayda saan uga bixi lahaa.
Inaad dhumataad rabtaa marka?
Haa.
Haye.
Deedna waxaan ku iri waayahay, xaafadaydu maxay ku dhaheen? Xaafadiinu waxaan garan waayay bay igala hadlayaan. Caruurta naagta caruurteedana ma rabnay, adigu hayse igu yiraahdeen. Gabadheedana halkan inoo fadhiyaysaa. Adigu masaasaad raalli ka tahay? Caruurtaadii soo maaha, soo gurigaagii maaha, anigu soo ninkaagii ma ihi. Waxaasaad raalli ka tahay? Waxaasuu akhrinayaa.
Haye. Idin baa kaa timid ila ninkaagii weeye.
Intaa uu ileeyahay way iga so intaa uu ileeyahay ilmo kulul baa indhahayga socotaa anaan anigu xakamayn karay.
Markaa baby aamu, baby waa soo socdaa, baby anigan soo ordaya ma leedahay markaa?
Maya, horta warkiisaan dhegeysanaya. Marka isaga markaan su'aashan weydiiyo warkiisana aan dhegeysanayo.
Hmm.
Waxay ila tahay markaa reerkaygu inay xadhigba igu yihiin, ma isayba u odhan karaanba caruurtaadii ma rabno. Caruurteeda waxaaga hayso, gabadheedaanu haysanayna, aniga iyo caruurteeda iyo ninkayga reerkayga ka xun yihiinba. Reerkayagu reerkayganayba ka xun yihiin baan taaganahay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa caawa gaadhigii soo dir.
Hmm.
Guriga halkaas marka xaafadda guriga waxa ka yara shisheeyey ee jardiina ahoo guri aan dhismo ku socdo. Guriga maaragtay haa dabadiisaa soo taag, saacaddu markay intaa tahay waan soo baxaya, caruurteedaan u imanaya iyo gurigeyga.
Oo safrinaysaa Bashiir mar labaad?
Haa.
Haye.
Waayahay buu igu yiri, aniguna waan ku soo rajacsanayaa. Soo ma ogid iminka inaanu meher cusub aanu jirinoo rajactu haddaan ku idhaahdo xaaskayga aad tahay? Haa. Mar dambe warqadaasi ma dhacayso, dalqadaasina mar dambe ma dhacayso.
Hmm.
Hawshaana waan ka xumahay.
Hmm.
Marka haddana rajactu baan ku idhi xaaskaygii baa tahay. Caawina gaari baan kuu soo dirayaa, ii imo.
Sii cilaanso.
Mm.
Haye, ma sii maydhatayba?
Hay, may, ma meedhanayo ila waxaan ka baqayaa in lay dareemo inaan ninkii u socdee.
Hmm.
Guriga maalintii oo dhan isku joogay, galabtii oo dhan farxad leer qabow, ila gabadh ninkii ku noqday baan ahay.
Hmm.
Awal gamba madow wejigayga gamba madow baa ka sokeysay oo gabadh intaasi ka go'an tahay gurigeeda ka soo duuma ninkii jeclay soo saaray baan ahaa.
Hmm.
Laakiin markan markuu igu noqday oo aanu heshiinay waan faraxsanahay, waan la qoslayaa, waan la casriyeynayaa, caawa ilalay imanaya. Reerku way markaa way faraxsan, waxay isleeyihiin waa tana way ogolaatay ninkii in saa looga reebo, ilaahba idinka soo furfur.
Hmm.
Maqribkii markay ahayd oo gaadhigii halkii soo istaagay, markaa xaafadan la joogaa baan ku uri miis colony soosi xaafadda jaarka mid ku laabanaysaan iska dhigay anaa soo baxaya.
Hmm.
Taleefanka miis call dhalalam waan kacayo, xaafadan heblaayaan ka soo noqonaya. Halkan aan ka laabtay gaadhigii oo diyaarsan baan ku dhacay.
Hmm. Ay ku dhac. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waaba fariid ii la sheegay raalliyo. Soo gabadhan raalliyo maaha. Gabadhu waa raalliyo, waa oohinta, waa sanbacad, waa qosolka. Waa sanbacad, waa qosolka, waa raalliyo, waa oohinta. Ku soco.
Sanbacad ma ihi, waa ninkaygii reerkaygii baan dhaqanayaaye.
Mhm.
Waa aniganoo gurigii baan dhex fadhiistay.
Mhm.
Caawaba reerkii waxay isleeyihiin way soo noqotay noqonaysaa in meelahan ay aadaysaayo. Waa layla soo hadlay. Kumee markii la seexanayay tobanadii ahayd. Ninkayga laabtiisii baan ku jiraa mana warkaaba haya. Farxaddii adduunkaa ii shidan.
Waa ninkaagii, maasha Allah.
Caruurteydii baan u tegey.
Dadka dhan waxay taabteen waa raalliyo, qosolkay wada taabteen. Caawa dadku waa wada raalliyo, habluhu waa wada raalliyo caawa dadkuba.
Haa, walaalihi taabtay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday gurigaygii baaban tegeybo, cashadii dabkii baa mashatay, cashaan sii sameeyey. Caruurteydii baan u tegey, waan dhundhunkaday, cashaan siiyey gabadh markaa faamilkiisa aba haysay carruurta yar guriga ku haysay.
Mm,
Caruurtii baan dhundhunkaday, gabadhii way iska tagtay. Caruurtii baan dhundhunkaday, cashadii baan sii sameeyey, gurigii baan sii diyaariyey.
mm,
Xaajigaygii baa yimi tobankii maray ahayd oo caruurtiina ii jiiftoon farxad ku jiroon jawi jacayl jilaya.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq kale ii baxayso. Unba xaafadii soo garaacday.
Imsadii markaa habeenimo kusoo garaacaysa xaafaddu?
10kii dee markay seexanayeen albaabka xidhayeen.
Adiguna markaasuun ay xuduudda aad taagan tahay.
Maye, kaba soo noqdayba farxad baaban ku jiraayo, xaajigayga laabtiisaan ku jira, mayada iga qasanba cashaynayo, caruurtii seexatayo, jiitii hore ka soo laabanayo, waanu sheekeysanaynaa. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, adduun kalaaban ku jiraaba.
Madaafiicdu way socotaa, rushayntu markaasun bay rushayntu dhammaatay oo ciidanka meydadka la kala qaadanaya.
Way dhamaatay. La kala jiidanaya.
Haya, meydadkanoo kala gura. Haya.
Xaafadii bay soo garaacdo, naakume dee gurigaygii baan aaday, gurigee dee gurigaygii, caruurteydii iyo ninkaygii oo ninku soo tuu ku furay, waa tuu igu noqday, wuu igu noqday, rajactu buu iiri, xaafadaydiina uu ku noqday, caruurteyda kama maarmo, gurigeyga iyo ninkaygana kama maarmo.
Haya.
Xaafadii muraara dilaac. Waxaa ku dhacday mahmaahdii ahayd walaashaa iskuma hubtide sidigaa is seegina.
Haya, telefoonka adoo faraxsan ma ku dhigtay marka? Maxaad leedahay marka? Wejigana saas sida dumarka maxsaad leedahay? Bal noo sharax anu fahanay.
Saanan u lahayn, saanan u lahayn. Sanka si baan u dhaqaajinaya, indhaha si baan u dhaqaajinaya, madaxu saasuu isaga soo soconaya, adduunka farxadiiba aniga agteyda taalaa.
Odaygana garhkiisaad ku ciyaaraysaa marka.
Haa.
Isagu markaas muxuu dareemayaa marka?
U dhool u dhoola cadaynaya, waayo isagu wuxuu ujeedadu rabay waxay ahayd anigii faamilka inuuna kala dilo.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya.
Oo ku faraxsan yahay. Waxaa dhacday markaa inuu xaafadii markaan sidii ku idhi, ninkaygu igu noqday, caruurtaydii baan u tegey, gurigaygii baan tegey, gurigaygii baan joogaa, reerkaygana waan dhaqanaya, ninkayguna uu jecel yahay, khaladkuna uu dhacaa, wixii naga dhacayna khalad buu ahaa. Dee ma hadal baa yaalla? Ma hadal kalaa ka tegi karayaba? Ilaa ninkii baan la joogaayo, gurigii baan joogaayo, hadal kale ma sii odhan karaana, waayo hebel igu taleefonka la igu dhigay.
Waa ninkaagii.
Haa.
Haya.
Halkii baan hawshii ka wadnayo, habeenkii iska seexanay, aroortii farxad naagima farxad.
May markay telefoonka reerku dhigeen, maydan haddana jiidda hore tegin oo rushayn iyo diyaaradaha iyo ilow waa farxade, mise meydadkun baad kala qaadateen oo dhaawacaa badnaa habeenkaas?
Maya, si fiican baan u dabaaldegnay, si fiican baan u dabaaldegnay, bulaleerku si fiican buu u dhacayay, waxaan ku idhi.
Maasha
Deetana aroortii waagii beriyo quraac kulul soo shiilayo, iska quraacayo, iska bax shaqadiisii aad. Waan iska faraxsanahay, caruurteydii reeda aan soo xiisay baan haystaa. Marka waxbaba dee badan kamaan maqnayn, dhowr casho keliya ka maqnaa, haddana waxay ila ahayd bil iyo sanad inaan ka maqnaa.
Haya.
Sidii markay ahayd oo aan muddo sidii joognay, adigu muddo ilaa 10, 15 casho ah, nina caadi ma baaji, halkii uun buqayladii dilkii ka waxay gaadhay in dhiig laygu shubo, waayo cunto naf lama helo. Waxaa ii dheer qaylo iyo canaan iyo xaq markasta taagan, albaabka markuu saa u soo garaaco, talo caawa ma ku dilayaa Khadiija tankii walaalo.
Haya. Khadiija, subscribe sababtay walaal, thank you, ku mahadsan tahay. Ku soco.
Caawa talow ma ku dilayaa, talow maxaa dhici doona, huqdii iyo dee qof xaamilaa waad garanaysa, caruur yaryar haysata, nolosheeda aan la kaabi karayn oo aanu dee ku filnayn. Waxay igu dhacday dhiig la'aan.
Haya.
Dhakhtarkii baa la dhigay xaafadeedii, way sankaaga qurmay lama jara, way ii imanayaan, dhiiggii bay ila raadinayaan, dhiiggii laygu shub, halkii ku umulay, waxay i yiraahdaan ma garanayaan oo anigii baa ninkii raba.
Haya.
Anigoo umula ayaa waxa laygu yiri maalin taleefon ii soo dhacay, waxaa laygu yiri ninkiina dee wuu guursaday, saaxiibadaa buu guursaday, way ii timaadaa maalintii arooskoo dhan, way ila maalintii bahalkii umushii way ila joogtay, dhakhtarkii ila joogtay, waatan markasta ii timaada, waatan markaan wax u sheego orodo oo isagii wixii u sheegaysa.
Haya. Haya.
Ma dareemo anigu, maalinna kama shakiyo. Hadday ii iman weydo wuxuu igu dhahaa saaxiibadaa miyaana baryahan kuu iman? Qofta keliya uu ogol yahay inay guriga timaado waa iyada. Aniguna waxaan ugu nafaysayaa maadaama iyadun guriga u ogol yahay inaan ku nafiso.
Haya. Haya.
Waa saaxiibtaa?
Waa saaxiibaday.
Haya.
Aniga oo anigoo
Markaa saaxiibadaa macnaha makaa qurux badan tahay oo wax rarar masaare yihiin oo samsamey balisaar balisaar may tahay?
Qurux saa loo sheegana ima dheera, laakiin markaas waqti xaadirkan la joogo way iga qurux badantao, dee waa gabadh kareen marsanayso, isnaashnaashayso, dhaashdhaashanaysa. Anigana diricii maalintii anigu aan iibsan jiray waagii dharkaan iibsaday aa igu dul caddaaday oon da'dii saddexaad ku dhalay.
Okay, qofka ku soo ag mara bahal ahaan baa loo diraya, waa shiiraysaa markaa.
Haa, oo dee jilifta iyo madowga iyo kareem la'aanta iyo jajabka iyo xaraqa waxay saaran ila kareema haysto, dhar layma iibinayo, waa cuntadaa yar wuxuu keenaya. Caruurta haddaan dhar idhaahdo hudheerka uga soo qaadaya dhowr shay.
Ayadaabad u ekaatayba.
Haa.
Subxaan Allah. Haya.
Waa taleefon laisoo diray laygu yiri markaa haddee saaxiibaday, maadaama saaxiibaday ahayd hablihii suuqa iyo wixii aan isla suuqa isla, maadaama qof markii hore suuqa ku jirtay aan ahaa oo bashaashadoo dadka ku dhex jirto oo asxaab badan leh oo dad iskula kaa yaqaanay inaan isla kaaya isku kaaya taqaanay. Warkuna dee meel xun ma fadhiistaba, meel dugsiya maba fadhiistay, warku isagaa dadka ka dheereeye. Soo maqashay ayaa ila soo hadashay.
Haddun ba adkaatay marka. Hey.
Saaxiibadaydan markaa nin baa soo furay anay carruur u dhalin. Anigu markuu ninkan guursanay inan baan ahaa, laakiin saaxiibaday nin baa soo furay. Nin baa soo furay, gurigeedii bay degan tahay. Gabadhii baa ila soo hadashay, waxay ku tiri ninkaagina markaa waxaan umulanahay 3 casho 4 casho ayaan umulanahay guriga joogaa. Dhiig la'aan baan hadda dhiig laygu soo shubay, weli waan dawakhayaa oo uu weli maahi qof caafimaadkeeda lugaheeda isku taagi karta. Waxaa dhacday markaa inay gabadhii intay la soo hadashay igu tiri: saaxiibadaa buu guursaday ninkaagi, sooma ogid? Heblaayo tii heblaayo suuta ninkii guursatay. Ninkee? Ma ninkaagii? Markaa waxaan bixinayaa hadalka dhaafa. Waa naxay. Waxaan bixinayaa hadal isdhaafa markaa. Ninkee baan leeyahay? Ma ninkaagii? Dee maya ninkaagii. Ma ninkaagii bay walaal guursatay baan ku celinaya. Markaasi waxay leedahay maya, ninkaagii hebel ayay guursatayoo maalin dhaweyd buu meherkoodu dhacay. Maalmaha markaa aan anigu dhali doonoba markanay ila joogtaba, dhakhtarka ila joogtaba, wanaag layla qabo.
Haye.
Maalin dhexdaasa buu guursaday oo dee gurigeedii bay la degan tahay, gurigeedii bay wada degan yihiin. Markaa maalmahaas ay leedahay gurigay wada degan yihiin, habeenka uu soo raagi jiray, wuxuu iman jiray kowda labada. Markaan idhaahdo war xaggaad xilligan ka timina ku soo raagtayna, wuxuu i odhan jiray waxaan ka soo raagay shaqada ay ku badnayd oo waaban seexan lahay maadaama aad adigu xaamilo tahay. Waxaan isiri waa intaas nabar baa qaban karaye gurigii tago hooyo.
Markaa rushayntii iyo duqayntii u joogsatay markaa.
Hayo, anigii baaba de xaamilo ah oo way joogsantay. Waxaan is leeyahay ilmuhu mala madaxa uga ilaalinaya. Ilaahay amarkiisa ku dhaca. Deedna deetana waxaa dhacday asxaabi qisadan gabadha iisoo dhiibatay golaha inagula jirtaa oo waynala joogtaa.
Haye. Aad iyo aad.
Aniguna soo gudbiyaan. Deedna waxaa dhacday inuu inanku markanaan umulin dhakhtarka ka soo baxay iima yimaado, ma soo hoydo uu. Markanay gabadhu ii sheegaysa ma soo hoydo, wuxuu igu yidhaahdaa shaqadii baa igu badnayd oo meesha shaqadan joogaayo hadda ma imaan karo. Deedna waxaa dhacday in markaa gabadhii ii sheegtay aan khalkhalay oo ay aan leeyahay ma ninkaagii, ay leedahay mayde adiga ninkaagii walaal. Aniga ninkaygii haa hebel dee hebel bay guursatayoo intaadan dhalin dhowr casho ka hor bay isguursadeenoo gurigii buuba la degan yahay oo kaasoo miyaadan ogeyn sheekada? Naagta hoosta ku wadan jirtay saaxiibada ahayd baa ninkii kaa qaaday de saasay markaa ay leedahay.
Haye.
Hadalkii wuxuu igaga dhigay markaa saaxiibaday baa ninkaygii guursatay. Waan ku celcelinayaa markaa taleefonkii gabadha way ku jirtaa, dhegtaan ku hayaa, hadalkeedii ma maqlayo. Waxaan ku celcelinayaa saaxiibaday baa ninkaygii guursatay.
Waad ka jaqaafisay, adaa isla hadlaya, way jaqaafisay.
Haa, anaa waxaan ku celcelinayaa saaxiibaday baa ninkaygii guursatay. Gabadhii waxay leedahay halow nayla hadal, miyaadan i maqlayn? Halow halowdeeda iyo miyaadan i maqlaynta waan maqlayaa mana maqlayo.
Haye.
Waxaan ku celcelinaya saaxiibaday baa ninkaygii guursatay. Mar dambe ayaan sidii wax soo baraarugay oo kale gabadhii taleefanka, hee walaal, miyaad ku jirtay? Markaasay, walaal waan ka xumahay inaan dee saa kaaga naxiye, inaan saa kaaga naxiye may ahayne, inaad iska ogaato un baan kuugu soo sheegay. Taleefankii bay gabadhii dhigtay. Ilmihii yaraa agteedu ka qayrinayaa, waxayna ila tahay inuu aamusan yahay, gaaja haysa. Saasun baan u dul fadhiyaa.
Hee.
Ilmihii baan dul fadhiyaa. Deedna anigan umusha aho, anigoo meeshiisaa u fadhiyo, ilmihii yaraa uu qaylinayo, inantiibaa ii soo gashay. Marka caruurtu markay yar dhashaan xoogaa oohinta loo daaya, waxaa la yiraahdaa codku ha u furmo. Waxay markii hore oo dhan moodaysay inaan u daynayo oohinta, ogaan ugu daynayo isagoo codku ugu furmo. Way ii timiyo, ilmaha yar maad aamusisid? Inantii waan arkaa mana arko, waan fadhiyaa. Markaasi waxay leedahay, hebla maxaa kugu dhacay? Ilmaha yar maad aamusisid? Saa markay ii taabatay ayaan sidii wuxuu ka kacay oo kale saa intaan u boodan kuli hee. Markaasay igu tiri, maxaa ku helay? Xagaad u baxday? Ilmaha yar waxaad samaysaa caana sii, ilmaha yar uu ooyayaa, u dhignaasa.
Ilmi yaraa ma maqlaysid ba?
Markaasaan Ma maqlayo, saasaan u eegayaa, waan arkaa oohintiisa, waan maqlayaa mana maqlayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hee.
Markaasay inantii markaan ku idhi hee maxaa kale igu tiri, ilmaha yar maxaad caana sii, xaggaad ku maqnayd, xaggaad u baxdood aaday? Waan ku idhi saaxiibaday baa guursatay ninkaygii. Markaasay igu tiri yaa? Markaasaan ku idhi saaxiibaday baa guursatay ninkaygii. Markaasay igu tiri saaxiibadaa waa tee? Markaasaan ku idhi heblaayo. Markaasay ilmihii yaraa soo qabatay, dhabta ii saartay oo keliya ta hadalka markaa kuma celcelinayo, ma ooyayo, ma qoslayo, hadalka saasun baan u leeyahay, saaxiibaday baa guursatay ninkaygii. Ilmihi yaraaba dhabta ii soo saartay, waxay ku tiri bal ilmaha yar horta naasaska sii, waxaasi waa been, dadku way iska hadlayaan, adigay rabaan inay kaa nixiyaan, umul baa tahay, ninkan awalba khayr kumaad haysan, laakiin kan misagaa waxba cid guursanaya, cidii adigaa darqi kusoo helay yaa kaxaysanaya. Anigii bay niyadda ii dhisaysaa, kelmado saasoo kale ah ayay i leedahay.
Hee.
Ninkii baa yimi.
Hee.
Ninkii markuu yimi baan ku uri saaxiibaday baad guursatay soo maaha? Aniga igamaa tegin, soo saaxiibaday maad guursan? Hadal markaa masayr iyo qaylaan bilaabay. Waanu guursanay, maxaad awal adigu ahayd ood qabanaysay buu igu yiri.
Waanu guursanay, awal maxaad adigu haysad qabanaysay?
Haa, jawaabtuu ii siiyey taasay ahayd.
Dee walaal mayna ku saxsanayn ilaa wadigan yidhi ma maydhan jirin babe. Uu dhiman gaadhay hadduu rabo. Hee.
Deetana maya, kareem un baana marsan jirin, waan meedhan jiray. Kareemkii cadarkana waxaan ku iibsadaanan haysano xaggiisa ka jirtay.
Okay. Waad maydhan jirtay laakiin.
Lacagta yaradaan haystayna, haa maya, waan meedhan jiray, waan tukan jiray. Lacagta yaradaan haystayna waa ninkii isaga u dhiibay. Waa ninkan soo caawiye, la garab qabtay, guriga la dhisay, lacagtii meherka la bixiyey, reerkayga uga soo baxay markay ay bahalkeeyeen. Wuxuu igu yiri waanu guursanay, awal maxaad ahayd adigu, maxaad si qaban jirtay?
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. De haddaana waxba qaban jirin maad ifurtid, maad ifurtidaa, waan ku furay, dalqad baan ku siiyey. Waxay igu noqotay naxdin kale.
Hee.
Dalqad kale wadnaha la igu jaray.
Hee.
Uu baxay markaa. Wuxuu yiri carruurtay kaaga tegin sidii maalintii hore. Halkii baan oohin la fadhiistay. Halkii markaan oohin la fadhiistay.
Gobaa marka waad ooyeysaa.
Haa, waan ooyayaa, weliba si waxaan u ooyayaa aan ku nafiso. Ay inantii ii timi jaarka i leedahay walaal maxaa ku helay?
Nafs walaal.
Saaxiibaday buu guursaday, hadeerna uu i furay. Baan leeyahay. Markaase waxay leedahay walaal raxmadi furan, muxuu gabadha umushaasaa u galay, inkaar ilaahay kugu rid walaal, marna anay dejinay, mar ninkii bay habaaraysaa. Taleefankii baan soo qaatay, xaafadayadii maan wacin. Yaan wacayay, wacday gabadhaas idinla tahay soo sheega.
Yaa.
Taleefankii baan soo qaaday, qof baan rabaa inaan waco. Markaa ma aha xaafadayadii qofkaasi, waa ayay idinla
Walaal dee saaxiibadaa wada wacday, gabadhii gabadh kaa qaaday dee ninka dee ila gaari baa ku jeedhe sanbacad xoogaa waxaa laga yaabaa saaxiibadaa wada wacday anigu say ila tahay. Maxaad u maleynaysaan? Anu waxaa idhi saaxiibadeed ba wacday waa qosolka, ninkeeda wacday waa oohinta. Saaxiibadeed ba wacday waa qosolka, ninkeeda wacday waa oohinta. Anu waxaa idhi saaxiibadeed saan u malaynayo. Yaa ina mari Faadimo ina kaxee.
Sidaas sheegtay saaxiibaday baan wacay.
Aan wacay, maxaan ku idhi mataqaanaa?
Maxaa ku dhahday?
Waxaan ku idhi markaa waan ooyayaa oo siday tahay baan u ooyayaa. Markaasaan ku idhi ninkii baad guursatay, saaxiibaday baad ahayd, waan ku aaminay, saaxiibtinimaan kuu jeclaa, adiga keliya ii iman jiray, waxaan kuu sheegan jiray sirtayda. Maantana ninkii wuu ii soo furay, waan ku baryayaa iskaba qabo ii soo celi. Iyadii baan markaa waxaan baryayaa inay ninkii igu soo celiso, ii soo barido.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana aladii sakharana haada. Yaa maxaa tiri walaal qaali? Ma maqlayn.
Iyadii waxaan ka baryayaa inay ii soo celiso. Waan ku baryayaa saaxiib ii soo celi. Waad guursatay soomaa, guursoba hayso. Laakiin caruur yarar baan haystaa oo ninkaygii waan guursaday. Wuu isoo furay anigoo umula. Markaan weydiiyey su-aasha maxaad ugu iila guursatay saaxiibada. Waan ku baryaa maanta lugahaygaan haysta, lugahaagaan haystaa, ii soo celi.
Haya.
Waayahay bay igu tiri, anaa kula soo hadlaya. Wiig bay ku qaadatay saaxiibaday inay ii soo celiso, ninkii ii soo celiso oo dalqadii rajactu yiraahdo oo aanan xaafadeediina u sheegin, reerkaygii la hadal waan guriga ku sugaya.
Iyo biil ku siin jiray walaal horta wiigaas?
Wiil raashinkii guriga noo yaalay maaha, wax kale nooma yaalaan. Gabadha jaarkayga ah ayaa maadaamaan umulahay boorash yar usoo kari ee wax yar usoo kari oo gabadhaasaan ku noolaa. Caruurtana maadaama ay caruur yaryar ahayd waxay karsato ama raashinka guriga noo yaala waxaan karsanan cuni jiray. Laakiin aniga cuntaba iga degi mayso wiiga, habeen iyo maalin waxay ii ahayd oohin. Ilmihii yaraa ilaabi. Waxaan ka fikirayaa ma soo noqonaya mise ma soo noqonayo.
Ilmaha yar mararka qaarna iska wad ilowdaa wayna siisi.
Waana ilaabaya. Mararka qaar waxba ugama soo dhacayn. Waa anigan anigii aanan waxba cunayn. Gabadhii waxay leedahay walaal wax cun, walaal wax cun, waana laku kacay qaabaya.
Haya. Haya.
Caruurtii yaryaraa gaajaa meesha ku dishay. Ilmihii yaraa saqiirka ahaa ee hadda dhashay dhowrka casho jiray. Anigu nafteyda maba xusuusniba. Marba iyadii baan la hadlaa, muxuu ku yiri, ma la hadashay, ma soo noqonayaa? Markaasi waxay ku tiraahdaa waan la hadlaya, waan soo celinaya.
Markaa waad ooyeysaa markaa, bal hadalladaad lahayd bal noo qiyaas xoogaa si caloosh aanu kula dareeno dareen walaaltinimo. Nafis adiguna walaal macan.
Isagii ma qabanayo uu taleefanka. Waxaan la hadlayaa waa saaxiibaday.
Haya.
Intii loo calaacali karo waan u calaacalaya. Xaaskiisii baan ahay, caruur yaryar baan u hayaa, xaafadeydii xitaa umaan sheegin. Ma rabo inaan u sheego, waa ninkaygii, waan jeclahay, waan kuu ogolahay inaad gabadhii labaad noqoto. Ee keliya saaxiib waan ku baraya, saaxiibtinimadeennii hore adoo eegaya ii soo celi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wiig bay ku qaadatay inay soo barido. Isaguu ogaaday oo way u sheegtay inaan xaafadeedu u sheegin oo aan isaga sugayo inuu ii soo noqdo. Wiig bay ku qaadatay. Wiig kadib goor fiidnimo isaga iyadoo wada socda ii soo galeen. Halkaasoo kale soo fadhiisteen. Marka aniga furaash yar baa halkan ii yaala maadaamaan umul ahay. Halkaasoo kale soo fadhiisteen. Wuxuu igu yiri horta waxaad samaysaa labadan qol kiradooda ma wada bixin karayo. Qol ahaan waa inaad isugu soo guurto.
Yaa labadan qol aad ku jirto waa qol ahaan qol kaliya ku deganaa. Saddexda carruur iyo adigu waa.
Haa, waa inaad hal qol usoo guurto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkan maxaa ku tilmaami leedin? Ilaah baan ku dhaariyey. War ninku xumaa oo cadowsanaaya. Haye.
Waa sanbax.
Haye.
Mida kale habeenkaagan ku imanaya, gabadhana habeenkeedaan u tegaya, dalqadiina waan soo celiyey. Heblaayo madaxeeda ayaan kugu soo celiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan leeyahay saaxiib waad mahadsan tahay, adiga ii soo celiyey. Caawana xaggaasaan soo seexanayaa buu yiri, intaad umusha tahay xaggaasaan soo seexanaya, markaad umusha ka baxdo habeen baan kugu imanaya, habeen iyadaan u tegaya, biilkaagana waa ku siinaya, carruurtaada hayso, gurigaaga joog, cidinana kuuma iman karto.
Waa faraxsantahay marka adigu.
Sida qofka koobka adduunka qaaday.
Haa. Waan faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay ninkaygii baa ii soo noqday.
Ama teedkii baa kuu furan maayo?
Haa.
Ilmihii baad caadi caanaha u siisay.
Gabadhii baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay saaxiib. Adigaa ii soo celiyay, madaxaagu iigu soo noqday. Waad mahadsan tahay.
Mm. Haya.
Xaafadayadii way soo ogaatay, dalqadanay soo ogaatay oo gabadhii dee ila deganeeda wax kasta ogeydba qofay u sii sheegaysaa, qofkii qof kale u sii sheegay, qofba qofuu sii taabanaya, warkiiyo soconaya xaafadayadii buu u tegey.
Haya.
Reerkaygu way yaaban yihiin, waxay leeyihiin way waalatay, ma caadi maaha, sidan kuma miyir qabto.
Haya.
Way ii timiyo neefay ii soo qaleen, reerkii neefay ii soo qaleen. Neefkii markay ii soo qaleen bay igu yiraahdeen bal naftaada baano oo naftaada soo celi. Gabadhii saaxiibadii inuu guursaday way ogyihiin, hadalkii in laygu furay way ogyihiin, inuu haddana ninkii aan gurigii u joogon gurigii u fadhiyo way ogyihiin. Inamadeedii qaar baa le waanu dilaynaa ninka. Waxaad ninka dilaysaan? Inantiinii baa rabto gurigii u joogtay.
Haya.
Noloshaa markaan muddo ku jiray oo noloshii ka baxay oo uu ii yimaado oo kelmad yar haddaanu isqaab isweydaarsano, kelmad yar haddaan isweydaarsano uu i dilayo.
Bala ku tagtay. Haya.
Ayaa waxa dhacday ayaan maalin isqabsanay. Markaan isqabsanay buu igu yidhi horta buuqaaga igu batay, qayladaadana igu badatay, idhaaf, caruurteedana idhig, saddexdaba halkaa idhig, adiguna bax, waana ku furay. Waa dalqadii saddexaad, rajactu maanta ma jirto.
Haya.
Maalmihii horeba maanta igaga naxdin badnayd. Gabadhii jaarka markaa wuxuu ku leeyahay kaalina iga kaxee, iga saar. Waan furay naagtana bannaanka iga saar. Guriga shay kama qaadan kartid, xitaa dharkaygii awalba dhar nafle maan haysana, calaladaydii xitaa wuxuu leeyahay shay kama qaadanaysid guriga.
Wallahi waa soo saar wey xanuun waaye. Intii kaftanka ahayd sheekadu way dhaaftay. Haya.
Soo baxayo xaafadeydii baan imi, xaafaddii baan soo dul fadhiistay. Xaafaddii markaan soo dul fadhiistay ayaa waxa la yiri intuu sasaban lahaa ama uu meelaha intuu la tago ilmaha afraad ku rari lahaa, ilaa waatana way waalanta, way sixran tahay, u hadhi mayse, leyn iyo waxa loo raadiyo ha laga saaro magaalada, wadanka ha laga saaro. Wadaadaa la ii ballamiyo, qur'aan baa guriga la igu saaraa.
Haya.
Ma qur'aan baa ii muuqda? Qur'aankan la saarayo qofku uu ku qaboobayo, aniga meel baa ii ololeysa, gurigaygii, ninkaygii, caruurtaydii ayaan leeyahay. Dee ninkaa baaya ninku soo kanku furo saddexdii dalqadood ku siiyey, maxaa kuu hadhay?
Haya.
Igama dhaadhacsana markaa aniga.
In ku furay ma aaminsanidba?
Ma aaminsani.
Sheekadu hadda adkaanaysaa ba malayna way ku laabanaysaa saan u fahmay anugu. Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim. Waxbaa soo socda. Ina mari.
Xaafadii hadday sidii ahayd aan leeyahay caruurteydii baan rabaa, uu leeyahay siin maayo naagta caruurteeda. Tolkii baa u tego, caruurtii baa laga damcay in laga soo qaado, wuu diiday. Gabadhii buu u geystay saaxiibaday ayuu caruurtii u geeyey. Gurigii buu fasaxay, alaabtii buu iibiyey, alaabtu waa alaabtan la iibiyey.
Muna Demon, thank you.
Alaabtu
Haya.
Alaabtu waa alaabtii aan la iibiyey. Keliya taa waxaa layga soo qaaday boorsadii dharkayga, dee dhar nafleba ma haystee, xogaageer calalada saddexda da'oodaan ku dhalay ay ku jireen. Waxaan sameeyaa galab galab baa intaan baxsado ayaan gurigii saaxiibaday tagaa ee ninkaygu ku qabay.
Yaa.
Waayo caruurtaydii baa joogta halkaa.
Maxaa tiri walaal? Kusoo celi walaal macaan.
Galab galab baa intaan baxsado guriga ka baxsado ayaa waxaan tagaa gurigii saaxiibaday.
Gabadhii ninka kaa qaaday?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Waa saaxiibaday de.
Waa saaxiibadda miyaa? Okay, waa saaxiibadeed. Haye. Subxaan Allah.
Caruurtaydii baa joogta mida kale. Caruurtaydaan u tagaa, cabaar baan la soo joogaa. Cabaar markaan la soo joogaan ka soo tagaa. Gurigaan imaadaa. Xaafadii markaa way warwarsan yihiin, waxay isleeyihiin gabadha tan qur'aanna i saare, sixirna iguma arkaan, oo qof caadiya baan ahay, qof isbedelaysa mee qur'aanka isku bedelaysa. Haddana waxaan ahay qof maqana jooga ah, qof la sheekaysanaysa, iska qoslaysa. Markasta waxaan leeyahay caruurtaydii iyo gurigaygii baan rabaa, caruurtaydii iyo reerkaygii baan rabaa. Idinkaaba cadow igu ah oo reerkaygii iyo caruurtayda ka xun.
Haya.
Isagii haddaan garaaco taleefon igama qabanayo. Noloshii waxay igu noqotay cidhiidh. Waa lay soo kaxeeyey, waxaa lay keenay Nairobi. Layn baa lay iibiyey. Laynkii markii lay iibiyey ee aan Nairobi joogo ee dacwaddii ii socoto ayuu ila soo hadlay.
Haya.
Markaa saaxiibaday baan weli la hadlaa oo aanu sheegay xaaladdu halkay marayso, caruurtaydii ka waraystaa, isaga ka waraystaa, ka waran hebel, siduu yahay xaaladiisa, caruurtii ka waran. Way u sheegtay inaan halkaa joogo, in layn ii socdo, taleefankiibuu ka soo qaatay oo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi gabadh wanaagsan baad ahayd, khalad baan kaa galay, inaan ku furo furitaankaa ku degdega may ahayn. Ka waran hadda haddaan heshiino. Heshiiskuba waa kaan sugayay.
Yaa kula inaan heshiino?
Waa kan Muusihii ila soo hadlay.
Waa ninkaagii?
Haa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ma la heshiin leydeen? Inta la waa may shaashadda garaaca 1 million iyo 100 xidha. Inta la waa la heshiin leyd hal mar sheegareeya. Ma la heshiin leydeen? Maya haddaad leedahay shaashadda garaaca, wejigayga garaaca. 1 million daqiiqad ku gaadhsii. Maya haddaad leediin shaqiiqada 1 million daaqada ku gaadhsii. Ku soco Faadmo. Wallahi way taabteen, way dhaqaaqday. 1 million waxay buu jiraan durtaba. Acuudu billah. Habluhu ficil badanaa.
Waxaa
Inaa lilah hee.
Uu ila soo hadlay, waan khaldamay, shaydaan baa i qaaday, inaan dalaaqadaha ku degdega may ahayn. Qof wanaagsan baad ahayd, ood iisoo sabartay, noloshood ila soo dhistay. Ka waran haddii aynu heshiino oo de biniaadanku uu qaldamaayo, shalay xaaskaygii baad ahayd, aniga ku garan waayey, qofaan anigu garan waayey baa tahay.
Hee.
Hadalkaa markuu ii leeyahay leer qabowba aniga i maraysa.
Hee.
Qof meel kulul isagoo ku jira leer yaro qabow soo saa u marmaraysa oo kale.
Hee.
Waxaan dareemayaa leer qabow, waan iska dhoola cadaynayaa, qalbiga farxad baan ka dareemayaa. Waxaan ku iri waayo waan ku saamaxay. Caruurteeni ka waran, hebel ka waran, heblaayo ka waran, adigu noloshaada ka waran.
Markaa leydh qabow baa ku maraysa waad faraxsanta markaa leydh qabow.
Waan iska qoslaya, qosol ay goorma iigu dambeysay ayaan maalintaa qoslaya.
Hee.
Hebel ka waran, heblaayo ka waran, adigu noloshaada ka waran, wax ma cuntaa? Anigaan waxba cuni jirin ma ogtahay? Isagana waxaan moodayaa sideedoo kale inuu yahay.
Waxbaad weydiinaysaa wax ma cuntaa?
Haa.
Hee.
Wax ma cuntaa, habeenkii ma seexataa? Anigu waan ku jeclahay baan leeyahay, mar waan qoslayaa, mar ilma iga socotaa. Deedna wuxuu igu yiri dhegeyso, saddexdii dalqadood oo inoo kala dhammaatay inaan kugu noqdaan rabaa, inaad tegaysana waan ogahay, qoftaydiina waa tahay, caruurtayda hooyadoodna waa tahay, aniga iyo caruurtaada miyaad naga maarantaa? Markaasaan leeyahay may, wax kasta adduunka dhoofkan xitaa waan soo kansali karaa, adiga caruurtayda iga qaalisan.
Hee.
Intaana halkaa dhaafin, dhoofkaa ma kansali doonaa oo ninka ma ku noqon doonaa mise waan sii wadan doonaa? Bal soo sheega.
Ma dhoofkii dhammaad dhoofisaad kansalaysaa isagaa ku laabanaysaa miyaa sheekadu? Adkaatay.
Ma kansalayaa mise ma kansalayo? Idinku soo sheega.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waad kansanaysaa inaysan bacad.
Okay, su'aal baan weydiinaya asxaabta. Intii leh ninkaas weligii kuma noqdeen, subscribe ha saaraan, ha ismuujiyaan. Intii le waa ku noqon lahaa. Ninkaa waa ku noqon lahaa intii leh yaanay subscribe na saarin, shaashadna yaanay garaacin. Aad iyo aad. Gacmahana gam inta subscribe ka saarta geed. Gam ina kaxee. Subscribe saar haddaad aad ninkaa aad ku noqon lahayd. Aad ku noqon lahayn. Ninkaa haddaad ku noqon lahayn, subscribe gam ku sii. Ina mari. Faaduma.
Haa. Uu ila soo hadlay, waan saamaxay.
Waan faraxsanahay, mar waan ilmeynayaa, waa anigan ka wareysanaya wax ma cuntaa, ma seexataa, aniga dhibaatadii i haysatay in isaga haysataan moodaya.
Hmm. Haye.
Caruurtii ka waran, waa kaygu yiri saddexdii dalqadood way dhammaatay, xal baynu sameynaynaa, inaad tegaysana waan ogahay, ee waxaad samaysaa inaan kula soo hadlay ha u sheegin heblaayo.
Hmm. Haye. Hmm. Haye.
Heblaayo waa saaxiibaday.
Hmm.
Waayahay baan kuuri u sheegi maayo.
Waa ku mahadsantihiin shaashadda inaad 1 million gaarsiisaan. Thank you team adkaatay dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa committee waan furayaa. Waxaan idinka codsanaa intii awoodda inay subscribe hal mar noo saarto. Intiina subscribe saari kartaana subscribe noo saartaan. Ku soco Faatma.
Tiimka caawa madaxaa xanuunaya dhammaantood.
Mhm.
Waayahay. Waxaa dhacday inaa saaxiibada ha u sheegin buu igu yiri. Waayo baan ku odhi, uma sheegayo.
Mhm. Mhm. Haye.
Aroortii dambe waxaan la hadlay saaxiibaday anigoo faraxsan oo habiya. Waxaa sheegin baa laygu yiri, ma rabo inaan sheego, laakiin way iga dareemaysaa farxadayda.
Mm. Haye.
Maxaa maanta waad faraxsantahay, malaynkii baa kuu hagaagay. Tan iyadu waa basaasado, maalinba meesha waxay marayaan ba isaga u sheegtaa. Laakiin ma oga inaanu heshiinay.
Watay ta u sheegaysaa markaa.
Saaxiibaday.
Haye.
Waa kan igu yiri ha u sheegin inaynu heshiinay, saaxiibada ha u sheegin.
Mhm.
Anigan idhi waaye uma sheegayo. Aroortii baan garaacay.
Thank you intiina hadda subscribe ka saaraysa waa ku mahadsantihiin.
Kaasha
Kaash yare, thank you saaxiib. Waana ku soo follow gareeyay. Haye.
Saaxiibada ha u sheegin waa ka igu yiri inaynu heshiinay.
Mhm.
Anigan aroortii daawal anigoo murugaysan baan wici jiray oo hebel ka waran. Heblaayo inama inama
Ciise yare, thank you soo kale. Intiina subscribe saaraysa waa ku mahadsantihiin. Ku soco.
Inamadii baa xitaa xanaaqsan caawa.
Caawa inamadii oo dhan baa saarayaba, caawa inaman baa saaraya, hablihii maba saarayaan subscribe.
Inamadii xanaaqsan caawa
Iyaga ahayd iyaga ahayd inay saaraan, hablahay ahayd inay saaraanba. Ku soco. Way socodsan yihiin laakiin. Hmm.
Deedna waxaa dhacday in aanan u sheegin saaxiibada ha u sheegin buu igu yiri inaan heshiinay. Xalna waan raadinaynaa maadaama saddexdii dalqadood inaga dhammaadeen.
Hmm. Haye. Mhm. Mhm.
Waa anigan ku idhi haye. Waatan aan saaxiibaday subaxii wacay anoo faraxsan oo dhoola cadaynaya, carruurtii ka waran, fiicantii, waatay igu tiri maanta waad faraxsan tahay.
Mhm.
Maxaa kugu dhacay, malaynkii baa kuu hagaagay? Markaasaan ku idhi may, iimuu hagaagin ee maadaamaan adiga kula hadlayo in carruurteydii ka war hayo ee saasaan ku faraxsanahay.
Haye.
Maalinimadii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waa adiga tegaya oo inaga heshiinay, qof wanaagsan baa tahay, qof waraaliya baa tahay, jannada kabaha lagaaga siibi maayo, saad ii maqli jirtay, saad ii adeeci jirtay, saad amarkayga u qaadan jirtay, qof adiga kula mida nolosheedaba ma arkayo, mana arkin mana arki doono.
Mhm. Haye.
Maadaama saddexdii dalqadood inaga dhammaatay, waxaad samaysaa ee nin guurso, dabeedna iska soo fur.
Thank you Cambaro.
Socdo anigii carruurta haynaysaa tan saaxiibada maaragtay waan ku megaadhaya inay ku gaadhaad mooday, habeen meelaad martay maalin ma mari karto, noloshaadii farxadaadii meelna kaama gaadho, intaasunbaa ku sii meelgaadhaya, carruurtana way inoo haynaysaa.
Hmm. Haye.
Keliyaata waxaad samaysaa nin guurso, ninka iska fur, waxba ha u dhalin, iska ilaali inaad wax u dhasho, waynu isku noqonaynaa.
Innaa lillaah.
Hadalka markuu ileeyahay hadalkaa markuu ileeyahay waxa iila mid tahay inuu xadiis ii akhrinayo.
Inuu xadiisku akhrinayo.
Ayay iila mid tahay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ku noqon lahaydeen, ma yeeli lahaydeen? Bal soo qora. Imisaa yeeli lahaa, imisaa diidi lahaa? Ku soco. Xadiis buu akhriyaa arrintaade.
Niyadiiba ii dhisantay.
Mm.
Suuqi baan galay, kareemaan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday, waan isnaasnaasay, waan garoobeeyey.
Mm.
Waan garoobeeyey, markaan garoobeeyey inan baan isbaranay, inankii baan guur kula heshiiyey.
Innaa lillaah wa innaa inaad khiyaamayso dartii markaa.
Haa.
Haye.
Inankii markaan guur kula heshiiyey aan xaafadda u keenay, ay xaafaddii i siiyeen, ay xaafaddii faraxsanayeen sida tii ilaahba soo hadeeyo. Magaaladii markay ka tagtay leer caafimaad baa martay.
Mm.
Waatan isbedeshay. Inankan markaan la heshiiyeyna isaga qudhiis wuxuu islahaa gabadhan dhoofaysa ku qabso, haayo mayaba ha ka gelin.